Sidee ayaa u samayn kartaa saacadan oo kale adoo isticmaali doono softwareka Adobe Illustrator? Si aa u samaysa saacadan oo kale, waxaad ku dhufanaysaa File, kadib waxaad dhahaysaa New. Waxaa markaa samaysanaysaa cabir ah 1080 1080 pixels ayaa samaysanaysaa. Kadib waxaad dhihi doontaa Create. Kadib markaa cabirka aad samaysato, waxaad samaynaysaa wareegi weyn oo stroke aad samaynaysaa. Si aa u samaysa marka, waxaad soo qaadanaysaa ellipse toolkaada, kadib waxaad kusoo aadinaysaa centerka. So centerkan iyo waxyaalahan smart guideka hadduusan kuusoo qabanaynin, waxaa aadi doontaa View, kadib waxaad ku dhufanaysaa Smart Guides. Kadib marka waa uu kuusoo qaban doonaa. Marka hadda waxaa samayn doonaa inaad kusoo aadiyo centerka, sidaanoo kale uu aadinaya. Kadib waxaa qaban doonaa Shift iyo Alt. Kadib waxaa la ficaysiin doonaa inta aad doonaya ayaa ka dhigi doonaa. Kadib stroke marka waxaad ka dhidinaysaa 30 pixel ayaa ka dhidinaysaa, halka fillkan aad samaynaysid inaa none aad dhahdo. Kadib markaa intaas aad sameeyo, waxaa soo qaadan doonaa line tool. Line toolka marka waxaa kusoo aadin doonaa qaybtan centerka ah. So centerka ku aadinaysaa sidaan oo kale. Markaa sidaan oo kale centerka u aadiso, waa sameynaysaa dabcan shift la qabo si markaa loo toosiyo. Kadib markaa saan oo kale aad u sameyso, stroke waxaad ka dhigaysaa 8 pixel oo kale aad ka dhigaysaa, halka heightkiisa aad ka dhigaysid dabcan 45 ayaad ka dhiganaysaa. Si markaasi aan u wareejino linekan 12 mar, waxaa isticmaalaynaa toolka loo yaqaano rotate toolka. Rotate toolkaa soo qaadan doonaa, waxay imaan doonaa centerka ku aadin doonaa. Kadib centerka markuu saas kale kuusoo qabto, waxaad samaynaysaa alta qabanaysaa, kadib click ayaa siinaysaa. Kadib dialog boxkan ayaa kuusoo baxaya. Waxaa sameynaynaa marka in markaasi kan aan soo wareejino 12 mar. So wareeji dhan waxa weeyaan waa 360. So si fudud waxaa samayn kartaa 360 ayaa waxaa u qaybin kartaa 12 mar. Haddii aad doonaysidna si caadi ayaa u wadi kartaa 30 30 ama inta tiro ee markaa 12 mar uu ku noqonayo ayaa samayn kartaa. So hadda waxaa sameynaa si fudud, meeshan ayaa waxaa ku qori doonaa 360 oo loo qaybiyey 12 mar ayaa dhihi doonaa. That means waxaa la samayn doonaa in lasoo wado horta hore, saa ujeedaan, balse markaa waxaa samayn doonaa in markaasi aan sameeyo transform again again, inaa isticmaalo shortcutkii Control D inaa isticmaalo. Waxaa dhihi doonaa copy. Kadib kan ayaa markaa wadi doonaa anoona meel kale ku dhufan. Waxaa dhihi doonaa Control D, Control D, Control D. Sidaas ayaa markaa wadi doonaa ilaa iyo markaa meeshan uu ka imaado. Marka sidaa fudud ayaa loo sameyn karaa in markaa 12 mar shay in markaa sidaas kale loo soo wareejiyo. So marka hadda waxaa sameynay wareeja weynka. Sidee wareeja kale loo sameyn karaa? Kaasna uu fududaa dabcan. Kana koobiyeysanaysaa, waxaa leedahay Control C, Control Shift V ayaa leedahay. Markuu laba xabo u noqdo saasoo kale, waxaa sameynaysaa stroke waxaad ka dhigaysaa 4 pixels, halka heightkan aad ka dhiganaysid 25 oo kale. Okay, so marka intaas aan sameyno, dabcan waxaa ka bedeli karaa colorka si aan markaas iskula aragno. Saasuu noqonayaa, saa ujeedaan. Marka kanoo kale ayaa markaa asina soo wareejinaysaa. So marka kan waa secondska, waa 60 second dabcan. Sida hadda kale sameynaysaa, rotateka ku dhufanaysaa, kadib waxaa ku aadinaysaa centerka. So center markuu soo qoro dabcan, kadib alta clickaa sameynaysaa. Kadib waxaa dhehaysaa marka 360 waxaa u qaybisaa 60 u qaybi. Marka meeshan waxaa dhihi doonaa 360 oo loo qaybiye 60 ayaa dhihi doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa copy ayaa dhihi doonaa. Copy markaa dhow dabcan waxaa dhihi karaa marka uu soo koobiyanayaa Control D ayaa isticmaali karaa. Marka waxaa dhihi karaa Control D ilaa iyo markaas wareega uu ka imaado ilaa iyo meeshan. Waxaana soo laalaabanaya qaybta markaas secondka dabcan oo minutka ayuu dul fuulaya. Kaasna markaa waa iska daleedi karnaa. Okay, marka intaan aan sameyno, qaybta markaas soo dul fuulayso daqiiqadahana waa iska daleedi kartaa, waa doordooranaysaa, kadib waa iska daleedaysaa. Kadib marka intaan aan sameyno, hadeerta waxaan sameynaynaa lineska, kaasoo markaa noo sheegaya dabcan saacadda iyo sidoo kale daqiiqada iyo sidoo kale minutka noo sheegaya dabcan. Okay, marka hadda waxaan sameynaynaa lineska oo noo sheegi doono saacadda iyo sidoo kale daqiiqada iyo sidoo kale secondka dabcan. Marka koowaad intaana sameynin, dabcan centerka waa inaa mar walba ku aadisaa. So centerka imaanaynaa, waxaa sameyn doonaa wareegii markaasi kasoo baxayeen oo kale, wareegan oo kale sameynaya. So wareegi dabcan waxaa rabta u samaysan kartaa. Hadeertaan stroke ka dhignay. So wareegaas marka stroke ayaan ka dhigi doonaa. So kadib stroke siisanaysaa, lineska oo dhanna meeshan ay kasoo bixinaysaa. So waxaa sameyn doonaa marka lineka waxaa soo qaadan doonaa saacadoo kale. So kan saacadda ayaa markaas ugu yar, kan minutka kusoo xig, kan secondka markaa aad u weyn. So lineska hadda aan sameyn rabno dabcan dhammaantooda saddexdooda waa qiyaasi kartaa cabiradooda. Marka waxaa sameynaysaa midka waxaa soo qaadan doonaa saacadda, halkaan kale kusoo aadinayaa. So intaanoo kale ka dhigi doonaa. Kadib waxaa sameyn doonaa mid kale, midkaasoo noqon doona dabcan midka minutka kale ama daqiiqadda. Fill ayaa siin doonaa kan. Waxaa sameyn doonaa marka kan daqiiqadda waa soo qaadan doonaa lineka inta kale ka bilaabaya. So intaanoo kale ayaa ka dhigi doonaa. Okay, ugu dambeyn waxaa sameyn doonaa midka markaa secondska, line kale soo qaadan doonaa. Kadib asina marka aada u weyneynaysaa dabcan, labaduba wuu kawen yahay, intaanoo kale ka dhigaysaa. So markaa saddexdooda saan u sameyno, dabcan mid walba gadaala marinaya si markaas shapekan oo wareega ah cadaanka loo arko. So kanoo kalena waxaa sameynaysaa Inaad meeshan saan oo kale ugu soo dhex bixiso. Marka waa meesha markaa secondska. Okay, so marka waxaa sameynaysaa kan oo kale hadda marka aad uu markaasi khaliir u yahay, kan waa secondka. Marka waxaa sameynaysaa kan secondka marka waa kan u yaraa ka dhigaysaa. Tusaale kale waxaad siinaysaa 4 pixel oo kale aad siinaysaa intaas kale. Kan markaasi waxaa kusoo xig oo minutka ah. Kan minutka waa dooranaysaa, asina waxaa ka dhigaysaa tusaale kale 12 oo kale aad ka dhigaysaa. Kan markaa saacaddana asina xogeer waa weyneynaysaa, waxaad ka dhigaysaa marka 20 oo kale aad ka dhigaysaa. So sidaas kale u samayn kartaa, ama inta markaasi ay is leedahay uu ku qurux badan yahay ayaa ka dhigan doontaa. Marka kuwaa laga hadlaya meeshaan kale waxaa la rabaa inay rounded kasoo noqdaan. Waa dooranaysaa, waxaad ku dhufanaysaa stroke, waxaad ka dhigaysaa marka rounded. Kadib kanna waa dooranaysaa iyo kan oo kale asina stroke, waxaad ka dhigaysaa rounded gaaraan qaybtan. So dhinacyada dhan marka rounded ka noqon doonaa. Marka hadda saddexdooda waa sameynay, waxaa qori doonaa saacadda ama waqtigaa qori doonaa. So waqtigiisa u qorta asina aad u fududahay. Waxaad soo qaadanaysaa text toolkaada, halkan ayaa click ku siinaysaa. Waxaad ku bilaabaysaa marka 12 ayaa meeshaan ku qornaanayso, waa soo weyneynaysaa. Marka intaas kale ka dhigaysaa. Dabcan kanaad gadaal marinaysaa, xariiqa mar walba soo dulmaraayo ama xogo yar waa ka wareejinayaa saano kale. Kadib markaa fartaa bedeleysaa, farta aad jeceshaa ka dhido. Kadib markaa fontii aa bedelato, waxaa sameynaysaa 12 mar aa soo wareejinaysaa. Dabcan sidii haddoo kale isticmaalaysaa, rotate toolkaa soo dooranaysaa, kadib centerkaa ku aadinaysaa. Center markuu soo qoro soo dhaweyso. So centerka imaanaysaa, waxaa dhehaysaa alt click. Sidii hore unbaa isticmaalaysaa, 360 loo qeybiyo 12. Kadib copy aa leedahay. Kadib dabcan waxaa wadaysaa marka Control D ayaa ku wadaysaa dabcan. So farta xogeer haddii weyn tahay qoraalka waa yareynaynaa dabcan. Marka sida haddoo kale sameynaa, marka alt click, 360 degree loo qeybiyey 12, kadib copy ayaa leedahay dabcan. Kadib Control D ayaa dhihi doonaa ilaa uu kasoo wareegsanaado. Okay, marka inta aan sameyno waxaa badbedeli doonaa dabcan qoraalada. Hadda dhammaan numberska clocka ama saacadda waa qoray. Waxaa sameynaa marka inaad toosiyo mid walbo. Dabcan saan haddaad doonaysa waa ku deysi kartaa, balse waxaa la rabaa inuu saan u toosnaado. Marka waxaa sameynaa waa dooranaa, kadib waxaa dhihi doonaa transform, kadib waxaa dhihi doonaa transform each. Marka mid walba degreega marka uu ku toosayo ayaa markaa isticmaalaysaa. So marka koowaad, marka ugu horeeyo 30 ama -30 ayuu ku toosi doonaa. Marka waxaa sameynaysaa -30 ayaa ku qoraysaa. Kadib markuu istaago oo saan kale u tooso, dabcan sida caadiga 12-ka uu qoran doo kale, kadib waxaa dhehaysaa marka okay. So mid walbana waxaad kusii daraysaa 30 aad kusii daraysaa. So kan labaadoo kale -30 haddana kuma toosayo, wuxuu ku toosaa oo kale in 30 lagu sii daro kale. Marka -30 haddaa dhaho waxyar soo toosaa ujeedaan. Marka waa inaa dhaho tusaale kale -60 inaa dhaho kale. So saa ujeeda, marka hadda wuxuu noqonayaa inuu saasoo kale u tooso. Marka saasoo kale ku wadaysaa ilaa iyo markaas 330 meelahaas aad ka gaarsiiso. So dhammaan haddeertaa waa dhameeyey. Waxaa sameyn doonaa marka colorka inaa bedelo. So colorka waxaa rabaa inaa u bedelo color markaa xogoo yar aad u qurux badan, sida colorkii hore aan u isticmaalay. So labada color aa isticmaalay hexadecimalkooda waa labada color markaas Hirkaab Academy ay isticmaasho. Marka wuxuu ku keydsayaa qaybta swatcheska. Waxaa dhihi doonaa marka window, kadib waxaa soo furan doonaa swatches. Dabcan waa kana labada color. Marka haddeertaa laba color ayaan kala siin doonaa. Waxaa isticmaali doonaa labadii color hore u isticmaalay si aan u dambeyn natiijada u aragno. Marka haddeertaa saacaddii waa dhameynay anigoo markaa isticmaalayno softwareka Adobe Illustrator. Haddii aad doonaysid inaad hesho cashiro badan oo Adobe Illustrator ku saabsan, follow ina soo dheh. Cashirada soo socda waxaan ka dhigi doonaa softwareka Adobe Illustrator.